Waxa weeyaan, aqliyow ninkaagii wallee cil Allah baday buuri. Aqliyow ninkaagii wallee cil Allah baday. Waa run, calafkaa wuxuu go'ay, calafkaa wuxuu go'ay markaa gacanta hoos dhigatay cawaankaa mamaasan. Calafkaa wuxuu go'ay markaa gacanta hoos dhigatay cawaankaa mamaasan. Aqliyow, waa run, waar ka kaca, waar waxaa isdhaafiya. Waad maqlaysiin maanta waxay leeyihiin, war cadowgiina u weyn waa cawaankaa mas. Qofku hadduu cawaan yahay waa cadow. Anaa nila maanta hore baan nagu sheegay, war inta halka imsan ka hadlayay qoraallo waxaan bilaabay 1983-kii baan qoraal bilaabay. Markaan waan yaraaba, markaan waxaan arkay intaasoo cod baan sii daayey oon si kasta wax nagu sheegay dadka reer Jabuuti. War waxaan waa cawaan baan, war waxaan waa guun baan, war waxaan dad maaha baan, war waxaan damiir malan, war waxaan dhiig malaba, war waxaan dhiican malan. Tuun baa lagaga nugay, dhiican iyo dhiig Ciise midna ma leh. Beenayga ma aha, hore baan igu sheegay. Bal maanta inta waxaan ka xishoonayna anaku oo dhaladkii reer Jabuuti xundhurtow ku aasantay oo aabood ku aasan yahay, uu awowgood kuuli ka ahaa oo loon kiile oo dhagaxa xadiiska ku kiili jiray oo loo oo sheefda kuuli ahaa baa xishooday oo ka xishooday. Maanta waxay ku hadleen cawaanka amaas shalay magaalada soo galay Jabuuti. Ay ku leeyihiin maanta dalkii waa nalaga wareego habar. War Habara anaku waxma Habara Wal iyo maanta haddaa runta ka hadlo, ani Habara Wal iyo Mamaasan Habara Wal baan taageersana. Waa rag raga waxaan ku taageersanay. Waxaa ninka gurigiisa, ninka guriga uu lahayn kaa baridena waa nin dhe, waa laba nin dhe. Ninka gurigiisa kaa waa nin, ninka guriga uu lahayn kaa baridena waa laba nin baa la yidhi. Waa run, guri ayn lahayn bay ka baridiyeen baa la leeyahay. Waa laba nin, dalkooga dhisteen, dhulkooga dhisteen, bal dhulkooga isa ka dhigtay. Bal adu maxaad qabsatay cawaanow maasanow? Bal isha waxaad qabsatay. Intaasoo jeer baan kula hadlay, intaasoo jeer baan ka hadlay, intaasoo jeer baan radio ka hadlay, Fatxi Bukac, intaasoo jeer baan waar qabsada, waar kaca oo wax qabsada ku hay. Maantana waxaa la dalkii waa la wareegay, Habar Awal baa la wareegtay. Maantana waxaa la dikadiiba gubeen. Waa run, waar dikad ma gubin, anaa kule adaa gubay cawaanow. Anuu Habaral wax ma dhiibin. Markii cadka la qaybinaya aduu dalka ma jooginba. Bal ha la ii sheego taariikhda Mamaasan halkuu Jabuuti kaga jiray, intii dhimanaysa, intii dhaawacmaysa, intii qaxaysa, intii qaxooti noqonaysa. Maantana wuxuu ku leeyahay Habara waa dadkii la wareegta. Habar mana wuxuu dhiibano anagoo curadkii Xasan Gadiisha oo wakiil adi ka ahaa oona ku koriyey, mana wuxuu dhiibano. Miyaad xishoonayn marka halkaas soo fadhiisanaysin? Miyaa yaqsanayn? Miyaa marka halkaas soo fadhiisanaysin? Miyaa dhig lahayn? Miyaa dhiican lahayn? Miyaa dhabar Ciise miyaad lahayn marka halkaas soo fadhiisanaysin? De waan ogahay haddaad dhig Ciise oo dhiican leedahay oo jir dabqada leedahay oo jir naxal leedahay, maanta waxaasoo kale kuma hadasheen. Jir dabqada ma lihid, jir naxana ma lihid. Waayo dhadee dee metiis baa tahay, waa run. Isku dhex jir baa tahay, waa run. Waxaa guryihiina dhex fadhiya kun goor baan ka sheekeeyey. Waxaan ku car waa kaa guri Mamaasan la eegaan idhi. Waad ogtiin, halkan waan ku odhan jiray raadiyoga, guri maas 99% ma kuwa Etoobiya ka yimid ama Ciise Mamaasan mise waxa kale waxaa dhex fadhiya wax shisheeye. Maanta inay noo cawdaan ku yidhaaheen maarta dalkii waxaa la wareegay Isaaq baa la wareegay. Habar war Habara waa gob gob dhashay. Anaa leh, anaa taageersan ninka geesiga, wixii raganimadiisa iyo kartiisa waa loo qiraa, laakiin guun baa tahay, doqonna baa tahay, andikaabna waa tahay. Haddii aad maanta le kadib Jabuuti waxaa gubay maxay Habar Awal? Waa run, dalkii madaxa ka noqotay waxa haystaa ka feeriga waa yaka qashinka urushay maanta magaalada quranta waa yaka weeyaan, ka andikaabku waa yaka weeyaan, ka xabaasha fadhiya inta Ciise dhimatay, Soomaali dhimatay ninka qoran waa yaka weeyaan. Iyaku raanjeers kaba haysitaan iyo askar bay yihiin. Waxay le Ciisahan garaaca oo laayo xidho dila, wax kale lama odhan.
Kolka halkaas soo fadhiisanaya calacalayaan ku leeyahay, ah, Ciise waa dhulkiin waa la qaat, waa dhulka lama qaadan, aduna dhaaf. Canfar adaa nagaga daran, Canfartaa sheegaysid adigaa nagaga daran, Isaaq adaa nagaga daran, Gadabuursi adaa nagaga daran. Qof kasta oo Soomaali farta ku fiiq adaa ka xun. Anaa aaminsan intii wax garada ee kas iyo garaad iyo miyir iyo man leh baad aaminsantaa. Iluna Ciisaa way aaminsantaa inaad u tahay cadow Ciise maasanow oo munaafaq tahay ulna waa run oo munaafaq tahay. Wallahan been sheegay. Halkaa bay soo fadhiisanaysaa ay ku leeyihiin Ciisow hee, dalkiina waa la qaatay. War dalka lama qaadan, adaa lagu qaatayna dhaaf, ku noqo dhulkaagii. Ilahay inta taqaan bal ceel malid, barkad malid, iskool malid, dhakhtar malid, meesha ka timida 50 ans baa ku dhowdahay inta lagu fadhiy. Kolkaabaa dad kaloo raga oo rag raga oo rag dhaafay oo xiniyalo oo habara wala idhaa ama Isaaq la idhaahdo farta ku fiqaasa Gabiila dhistay, waa aragta quruxdeeda, Arabsi eeg, Hargeysa eeg, dhulkooga eeg. Been ma adu maxaa ka qabata hor hore dacasbiya maxaa ka qabata gubata maxaa ka qabatay? Ii sheeg. Xadiidkii baa rafactay, xadiidkii yaalla meeshaa baa rafcday oo jid ilaa jid dadkii halkaa ku noolaayeen baa rafcday, iibisay. Been maa sheegi. Bal Cali Sabiix eeg maanta, isku Cali Sabiix Garow isku eeg, bal Cali Sabiix Boro isku eeg. Bal waxaani iyaana dhaaf iyo guntan meesha noogu timida meesha. Kabatolo kabihiisaa la eegaa, kabatole kabihiisaa la eegaa. Waxaan ka xanaaqsanaya markay ku leeyihiin dalkii baa gubtay, dikadii baa gubatay, sidan baa la yeelay, petroolka habar walba haysata, dikadii security habar walba haysata. War waxaasoo ku dhan haba haystaan, adu maxaa tahay? Sheeg, adu maxaa qabanaysa? Waxaad qabanaysaa ku sheegaan maanta cawaan marsano. Waxaad qabanaysa Ciisa la dagaalamaysa, xiniyaa kadib maxaa gaajo ku dil, silci, saxariiri baa hayd. Wax kale ma hayd, wax kale ma qabanin. Beeniga ma kuwa galbeed silci, basaas u dir, isdaas u dir, bakti u dir, gun u dir, soo basaasta ogaaska garab fadhiisata. Muxuu leeyahay maantana kuwa sila saasilag Xariir Cabdiqaadir xiri dhulkaana u dir, ilaa dhulkaa u dir. Wax kale ma qabanin. Qofka ibni aadamku markuu ku mashquulo qof kale tiisuu iloobaa. Qofka ibni aadamku markuu ku mashquulo tu kale tiisuu iloobaa. Toodii iloobeen. Waxay ku mashquul Ciise ku mashquuleen, Ciisii Jabuuti ku mashquuleen. Maantana waxay ku leeyihin filimkay gadeen, waxay marna wax filim waxay gadaan Canfar, kuwaan kaaga Canfar baa sidan tir. War Canfar waa heshiin, adun dhaaf. Dabkaa galbeed ka socdaa wada. Shalay waxaa tagtay muxuu ahaa Beledweyn, Xawaadiya Sheekaash baa heshiisay. Maxaa heshiisay wada Ciise Canfar Jabuuti kula degayn? Maxaa u tegi, xagga u tegi weyd ama isku yeeri weyd? Nacasi maa sheegay beerka weyn meesha fadhiya handikaabka in Cumar leeyahay ka Ciise ma malaya. Je crois pas kan Ciise in Ciise kaga yeerto in Cumar ma malayaan, wallahi ma malayo. Qof dalkii xitaa kuwa sheeganaya mamaas u naxayn waa kaasoo kala. Wallahi waa cajiib, soo ma iska dhaaf Ciise kale. Waxa weeyaan social mediaga markay qaarku waa nacaysaa, waxaad ku nacaysa waxaasoo kale. Marka halkaa la soo fadhiista nac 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 nac, dadku inay ka maanyar yihiin, inay ka maangaabsan yihiin, inay aqoon lahayn, inay cilmi lahayn, inay garasho lahayn, inay garaad lahayn ay moodayaan. Intaa waa naga horren anagu. Shalay baa soo gashan oo siyaasa soo gashan 83kii waxaan ka hadlayna anagu oona ragga Salal iyo sid ragga maxaa Salal ka saaxiibiye ee ka saawiye Jabuuti dab ku shida aqli fiyo maaha, waa run. Bal maanta waxaan leeyahay xishooda, ka xishooda, aqligiina ka xishooda. Waxaan faray waxaan war aqligiina ka xishooda, cawaano cawaanka maasaro, bal aqligiina ka xishooda. Marka hadlaysid aqligiina ka xishooda, iska dadka iska dhaaf, dadka kale peu importe, dadka waa ka xishoon. Ininku aqligiina iyo garaadkiina, kaskiina iyo maankiina, miilkiina ka xishooda. Marka halkaa soo horeysanaysid wax ku dadkan way naga horreeyaan, way nala yaaban yihiin. Anigoo ina furshada ka xishooda in xagga soo fadhiisto, laakiin markay badato, trop c'est trop mon vieux, ina soo fadhiisto. Halkaa bay soo fadhiisanayaan nac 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 nac. Bal waxay ku hadlaan daba Ilaah baa nagu dhaashay daba.
Ba ninka kula maanta dhowr iyo 70 agaasime directeur bay Habar Walba haystaa, ka waran? Warda mana u dhiibay? Maxaad iga sheegay? Pourquoi tu me dis ça, mon vieux? Dikad baa gubtay dee, mana ilaa ilinayay, mana joogay. Soo Ciise laguma dilo, Ciise lama dagaalamayn. So Ciise lama dagaalamayn, aduu dadka ma soo xaraysan dembiga maxaa uga calaali? Aduuna dhaaf iyo kaa joogiya. Runtaan ku sheegaya, adu doqon baa tahay. Ninka geesi waa la xaloon, ninka geesi ragnimo le, karti le, Habar Awal waan la xaloon karnaa, waxbaan meel dhigan karnaa, waan la hadli karnaa. Laakiin adu sidaan kula hadlaa, adu doqon baa tahay, handicap baa tahay, guun baa tahay, dal kuma gasho kamana baxdo. Hadday ogolayso kaab intaaba lagula hadlayo, wuxuu kula hadlayo lagula war sidan dalka daawa, war sidan dalka daa, sidan dalka kuma socon lagu lahaa, darkama goodo kumana gasho. Maxaa la samayn sheeg de? Ma garanayo maxaa ka timid. On sait pas, on sait jamais. Ma garan waxaa tahayba. Maanta waan cadhaysanaya, intaa baan aamusnan ka xishoonay social media online. War waxaan maxay yihiin ku hay? Waxaani maxay yihiin? Waxaanan xishoonayn maxay yihiin? Halkaa soo fadhiisanaya, Canfar baa farta lagu fiiqaya, bababababa. War Canfar intaasoo sanaba isdilaynay, waana heshiinana, aduna daa, naga dhex baxdu. Waxaa halkaa fadhiya 151 nin baa u dirta oo SDS baa dirta, halkaa u dirtay. Xitaa kuwii Belgium adii beri qaad, xitaa kuwii maxay ahayd Somaliland adii qaaday, Xamar geeya. Markaa Farmaajo la dagaalamaysa, wax kasta waan ognahay anaku, ayaa namoos anaku ri magaalaanahay, meel kastaan fadhinaa, war kastaan haynaa. Canfarta baa u dirtay kuwa makhaabaraad si dabka u shidaan, dirra waa u dirtay, meel kasta u dirtay. Subxaanaka yaa rabb alcaalamiin. Waar bal waa kaa maanta horta ku raaxaysta intaan ku dhaafay. Maanta waxaaba naga cadhaysan guntan meesha noogu timidaa naga cadhaysanaysa. Waxaan wax jira maaha. Balee waxay ku hadlaan, dikadii baa la gubayaa, dhulkiiba maxaa hadhay dee? Kama hadleen mar hore maalinta liiska kana sumur waxa wax ka darma soo miyaan lahayn? Soo ma dikadii baa la geyntaaba noqotay oo Hargeysa dhaaf. Ragga warag shaqaystay, Barbaro shaqaysatay. Halkaa qaran baa yaala, qabiil ma yaalo, rag baa yaala. Halkan qabiil cawn, qabiil guunaa dhex fadhida meesha kiseniirani ekriir. Waa arun weeyaan, been sheegaynaa.